Waxaan u baahannahay in aragti wadaninimo, aragti fiican, aragti dalkaanu isku bedel inaan la nimaadno. Waxaa layna ka rabaa oo keliya maa horumarku iska imaan mayo haddaan fakarkeennu isbedelin, haddii qaabka aanu u fakarayna uusan isbedelinin, isbedelku ma imaanayo runtii. Maalin walba iriddaa qof kastoo iga soo galaahay aragti qabiil buu huwan yahay. Wuxuu igala hadlahay waa qabiil, ree hebel, annaga ree haddaan nahay maxaa kursi intaan yeelanayna, maxaana la siinayaa, maxaan dowladda Puntland ku leenahay? Marka haddii aan 24 hours u fadhiyo anigu madaxweynihii ah inaan karkariyo qabiil oo ka shaqeeyo qabyaalad iyo ree hebel maxay helayaan, waxa ii doorateen maan u malaynaya, waxa aanu meesha u joognana maaha runtii. Marka aanu isbedello, aragtideennuna isbedesho ayaan u baahannahay. Waxaa marka muhiim ah horumarka, furaha horumarku waxa weeye nabadgelyada weeye, waa nabadda. Puntland maxaa loo imaanayaa? Maxaa mashaariicda ugu hirgelayaan? Waa nasiib aan u yeelannay cid kasta oo de kusoo tacabtay, isimadeenna, culummadeenna, odayaasheenna, siyaasiyiinteennii yacni dalka soo hogaaminayey. Waxa ay mar walba lagu dadaalayay waxay ahayd dalkan inuu nabad ahaado. Mashaariic horumarineed iyo aerobortooyin iyo dekade iyo ma imaanayaan haddii colaad iyo shiddo iyo dhibaata timaado. Waxaan u baahannahay marka in aanu runtii ku dadaallo inaanu dalkeenna ammaansanno. Runtii waxa lagu farxa weeye yani bishii dhoweyd markii ay nimanka sharwadayaasha ahi dalkeenna soo weerareen in dadka shacabka Puntland iyagoo aan kala harin, dowlad, xukuumad, baarlamaan, dhallinyaro iyo shacabkii iyo ciidamadoodii oo wada socdaahi dalkuna inay difaacdaan, ceshadaan nabadooda, sugtaanna, wax aada loogu farxo weeye. Waxay ahayd wax Soomaaliya u ah tusaale ayay ahayd. Intaas oo aanu sii xagsanno, kala sii dhowaanno ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay marka cid kasta dee oo nabadgelyadaa khalkhal gelinaysa, waxay ila tahay waxaa furan markaa haddee sida aan Shabaab ugu jihaadayna ayana inaan ugu jihaadno sowma runtu taa weeye. Nooma kala duwana qofka nabadgelyada xumada iyo khalkhalka Puntland ka abuurayahay, annaga Shabaab noogama duwana, runtu taa weeye. Sida Shabaab aan ula dagaalay baan ula dagaalamayna, ogaada taa. Ugu dambayn, meesha waxaa aad looga sharqamiyey Puntland ha isku tashato. Waa sax, Puntland waa isku tashanaysaa, waana halkudhegayagu waa uu yahay inaanu isku tashanno. Fanaaniintii caawa arrintan aad entertainmentka noo siiyey oo waa ka xumahay inaanu xusin, aad bay u mahadsan yihiin sidoo kale, oo runtii tusaale fiican u ahaa, mar walbana u ah sugaan iyo hirgelin iyo maaragtay dhiirigelin joogto ah nala daba jooga. Marka insha Allah waa isku tashanaynaa Puntland, jeebka IGAD iyo Talyaanigana waa ku tashanayna laftigooda ilaahay.